Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halka caddaynayaa anigoo inanta Najme Cabdilaahi Maxamed aabaheeda marxuumadda. Wuxuu inantayda u dilay ninkaasi badheedh hiil ah uu inantooda u hiilinayey oo ay isdileen maanta gelinkii hore wada hadleen. Ayuu qoriga usoo qaatay. Markuu arkay inay gurigeeda waddada horteeda ay taagantay, ayuu sidaa awgeed buu dilay inanta, hiilna wuu dilay. Haddii sharciga la waafajin waayena oo tallaabo laga qaadi waaye, lagu dul xidhi waayena, tallaabaanu ka qaadi doonaa annagu. Cid badanna waa u dhiman doontaa.
Marka ninka
Lana aasi maayo, la kala hor aasi maayo.
Marka ninku ciidameedabu ka tirsan yahay?
Ciidanka qaranku ka tirsan, waa gaashaanle sare oo sarkaalo mas-uula weliba.
Marka maxaa sababay dilka marxumadda, Allaha u naxariistay?
Walaashii bay isdileen, uu aarayey.
Muxuu dilka u adeegsaday marxuumadda?
Hiil buu ahaa. Qori buu adeegsaday, guriga kala soo baxay.
Wararka qaar ayaa sheegaya in walaalkeed oo la socda uu xabada u adeegsaday. Walaalkeed maxaa gaadhay?
Walaalkeed wuu qori waxbad buu dul mariyey.
Hadda gacanta ma lagu hayaa gacan ku
Waa la qabtay, gacantaa lagu hayaa. Way ka hadhi waayeen dadka iyo askar baa dab eryaday. Inanka walaashi baa eryaday iyo askar meesha fadhiyo ku qayilayay kasoo horjeedkeeda. Markaa waa lasoo qabtay, debdemiskaa lagu qabtay. Xukuumaddana waxaan ka codsanay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo imika lagu dul xidho. Lama kala hor aasayo. Cid hadlee la kala hor aasana tu ka daran baa dhici doonta.